Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxa aanu booqanay xarunta jimicsiga ee dhiirigelinta dumarka ee Ubax. Garabkayga waxaa ku sugan Amuun Aadan Ismaaciil oo iyadu ah maamulka xaruntaasi. Haddaba maadaama jimicsigii iyo dhiirigelintii dumarka aad arkaysaan xaggan inaga dambaysana, kolley aad la socotaan inay hablo ciyaarayaan. Xaruntani waa dhinaca jimicsiga iyo weliba ee kubadda ay habluhu ciyaaraan. Waxaanu kaga hadli doonaa muhiimadda uu haweenka u leeyahay jimicsigu. Barnaamijkan barnaamij ka horeeyey oo waqti meeshan cusbayd ayaa waxaanu u nimidnay waqtiyadaas oo kale anagoo waraysigaasi ka qaadnay. Waa markii labaad ee uu hanan qaaday baan jeclahay. Kolley markaanu kusoo noqonnay wax badanna waad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waxaa kusoo dhaweynayaa Amuun Aadan. Amuun, soo dhawow marka hore barnaamijka Codka Haweenkana waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Waxaananu ku weydiin doonaa marka ugu horeysa, maadaamuun meeshan rabno inaanu kaga hadalno, inta badan dadka taariikhdoodii howlahoogaanu ka hadalna, laakiin meeshan aanu taariikhdeeda iyo arrimaheega aan wax kaa weydiin doonaa. Waqtigii la furay meeshani iyo hadda halka ay marayso.
Walaashay Muna, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaad maanta barnaamijkii Codka Haweenka ee qaranka, TV-ga qaranka, aad noogu soo booqateen xarunta Ubax. Xaruntan Ubax waxaanu furnay walaalo 2017-kii, iminka almost 3 sanaa waan jirnaa. Run ahaantii waqtigaan furnay iyo waqtiga maantaynu taagannahay, run ahaantii waxaad ka arkaysaaba durba isbedelada ama bulshadu codadka isla dhex marayaan, inay dumarku jimicsadaan, in hablihii kubaddii cagta ciyaarayaan, iyo run ahaantii waxyaabo badan oo bulshadii ay imka dhagahooda aad ugu soo badanayaan. Taasay sabab tahay baan odhan karaa xarunta Ubax inay hable ciyaarsiiso, hablihii kubadihii gobolladii xitaa tagaan.
Dhiirigelin sameeyaan miyaa?
Dhiirigelin iyo inay hablihii kalsoonidoodii inay wax samayn karaan ay bannaanka usoo saaraan.
Waqtigii aad furteen xaruntan iyo hadda ood tiri waxaa jirta in dadkii jimicsiga u baxaan, waqtigii hore jimicsigan aad u furteen kubadda iyo qaybtan jimicsiga, bulshada qaarkood sideydii soo dhaweeyey? Bulshada idin ogeyd inaad furteen meeshan qaab sideydii soo dhaweeyey?
Run ahaantii bulshadeena bulsho Soomaaliyanu nahay, jimicsi iska daayo in habluhu xitaa waxyaabaha qaar sameeyaan lama ogolayn. Marka soo dhaweyn iska daayo, xitaa annagiiba challenge badan la kulanay. Aasaasihii koowaad oo ah Nasra, run ahaantii maalmahay aasaasisay waxyaabahay la kulantay waxaa ka mid ahaa adoo dumara sideed yacni garoon ay dumar isugu yimaadaan u samayn kartaa? Raggii baaba hadday doonaan qaarkood challenge kala kulmay. Marka markii aanu aasaasnay, alxamdulilah, ee aanu ku guuleysanay inaanu, maxaa la dhahdaa, meeshan centerkan si toosa u furno. Intii hore o dhan waxaan odhan karaa waxaanu ku mashquulsanayn ama aanu u dadaalinay bal in habluhu ay fahmaan in kubadda la ciyaaro ama jimicsi la sameeya inay faa'iido tahay. Marka like wacyigelin baan wadnay intii hore oo dhan. Hadda laakiin alxamdulilah waxaan dareemaynaa in dhalinyartii, weliba hablihii, aad ugu soo xidhmeen xarunta, iyo dabcan hablihii kale ee shaqaynayay ama dumarkii waaweyn ay dareemeen in ay iska ridaan weydka ama culayska inay faa'iido badan tahay, oo run ahaantii ay tahay wax aad loogu farxo in dumarkii fikirkoodii ahaa in aan jimicsiga la ogolayn ay hadda jimicsigii soo bedelayay, dumarkii soo jeclaanayaan jimicsigii.
Dadka jimicsada ee dumarka ama hablahaba ah ee idiin yimaada, ma hablaha dhalinyarta ee hadda joogaba mise qaar kale oo waqtiyadan ka dambeysa soo galo raaroon baa jira? Hadda habla yarraa bay u badan yihiin intaan arkayo. Habeenka hore diimdina hablo waaweyn baan kolley meesha ku arkayay. Maxaa iska bedelay halkaa?
Waxaanu furnay programyo dambe. Maalmihii hore waxay ahayd un jimicsigii in Jidhka weight loss lagu sameeyo ama habluhu baruurta isaga ridaan. Laakiin hadda waxaanu ka dhignay, maadaama ay hablo badan ama dhalinyar badan oo wixii professionally u raba inay kubaddii heer ka gaadhaan ay soo biireen, inaanu akaademiyad furnay, inaanu hablaha u tababarno, maxaa la yidhahdaa, kubadda inay si professional hadhow ugu ciyaari doonaan insha Allah. Oon xitaa hiigsigayga garoonka Ubaxu yahay inaanu soo saarno hablo kubadda cagta iyo foolidaba laftigeeda insha Allah ka gaari doona national level ama Somaliland u ciyaari doona haddii aan la yidhaahdo. Marka iminka xagga ka muuqda waxaa hadda ciyaarta ku jira laba level, level 1 iyo level 2. Marka laakiin waxaan xaruntu ilaa hadda gacanta ku haysaa dhowr boqol oo hablood oo level 1, level 2, level 3, saddexda levelba ah. Marka waxaad ka arkaysaa waa hablihii imka professionalka u tababaranayay. Hablaha waaweyn ee weight losska sameeyaan insha Allah inta badan waxay soo galaan bacda maqrib, laakiin inta hore casarkii waxaa inta badan hablaha yaryar baanu ku tababarnaa akaademiyadda.
Amuunay, waqtigii haddaba aad bilowdeen hawshan, aad bilowdeen aad tiraahdeen bal hablahaasi jimicsiga, bal hablaha dhinaca jimicsiga eega, iyo hadda maxay idinku kala duwan yihiin dadka idiin imaada ee barta ku doonaya inay hilibka iska ridaan?
Run ahaantii horta carqaladda u horreysay waxay ahayd habluhu in aanay aaminsanaynba inay baruur ka dhacayso, sidoo kale aanay aaminsanaynba in la ciyaara ay faa'iido tahay. Xitaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin intu hadday ciyaarto inay dhibaatooyin badan oo dhinaca jiriyan iyo dhinaca maaragtay habdhiska dumarkaba dhibaata kaga imanayso. Marka waxyaabay ku kala duwan yihiin waxa weeye inaan hadda helayno hablo jimicsi iska daaya, xitaa professional raba inay athletic noqdaan ama dadka loo yaqaano ciyaartooyahanada, sida ragoo kale ay ugu faanaan hebel waa ciyaartooy, inaanu hadda soo saarnay ama xaruntu ay noqotay xaruntii ugu horreysay ee hablo ciyaartooyo dhinaca footballsha ay soo saarnay. Marka awal way jirtay basketku, laakiin hadda waxyaabahan xarunta Ubaxay soo saartay waxa weeye dad athletic soo saartay oo sportkii footballkii ay soo baxeen. Marka waxyaabaha ku kala duwan aan odhan karaa waxa weeye in hablihii ay fahmeen in ay miisaanka iska ridaan, in ay athletic ay noqon karaan sida raggoo kale, in aanay dumarnimadoodii dhibaato ka hortaagnay, dhibaato ka hortaagan aanay ahayn inay sport sameeyaan.
Muddo 3 sanaad sheegtay inay meeshani jirtay jimicsigan Ubax ee haweenka iyo dhiirigelinta. Ma samayseen isdhexgal dhinaca gobolada ah oo ay tartan sameeyaan habluhu, maadaama 3 sano jireen? Kole waa laga yaabaa in halkan gudaheega inta leefaladan ay kala yihiin ay ku samaystaan tartan, laakiin ma isku daydeen inaad bal gobolada aad tartan u samaysaan?
Tartan aan anagu qaban qaabinay weli maanaan samayn, laakiin waanu ku rajo weynahay waqti dhow insha Allah in iminka waxaa jira oo tiimamkan Ubaxay la soo ciyaareen si dhiirigelina la soo ciyaareen, maadaamay ahaayeen dadkii u horreeyay aasaasmay dhinaca footballsha ama kubadda cagta. Gobolka waxay tegeen Awdal caasimadiisa Boorama iyo gobolka Togdheer caasimadiisa Burco. Marka laba jeer bay midkiiba laba jeer bay tegeen, Burcana laba jeer bay tegeen, Boorama laba jeer bay tegeen. Marka waxaasoo dhanna waxay ahayd bal in ay dhiirigelin hablihii gobolada laftigoodii ay u noqdaan, ay yidhaahdaan hablihii ciyaaraya reer Hargeysa yimid, dee reer Burco iyo reer Booramna way ciyaari karaan insha Allah. Gabiley iyo Saaxil laftigeedana insha Allah dhowaan baanu ku rajo weynahay inaanu gobolada laftigiisa tagno oonu dhiirigelin u sameynayna hablihii, ay arkaan hablo ciyaarayo Hargeysa uga yimid, iyaguna ay ku dhiiridaan in ay insha Allah, maxaa la dhahdaa, iyagu laftigooda sameeyaan. Marka Ubax laftigeedu waxay ku waqtiyadan dhow aan rabnaa inaan sameyno kooxo hablo ah oo sidan kuwan Hargeysaanu ka dhisnaya inaanu gobolada laftigeeda kasoo dhisi doono insha Allah waqtigan dhow haddii aan la yidhaahdo. Tababare iyo, maxaa la yidhahdaa, wada shaqeyn aanu la bilaabi doono, aanu ku bilaabi doono insha Allah Awdal iyo Togdheer, Saaxil iyo Gabileyna inagu xigi doonto insha Allah.
Waxaad samayseen inaad goboladaasi u baxdaan, aad isku daydeen. Ma jirta caqabadan odhan karto? Wax walbaaba caqabad bay leeyihin marka la bilaabayo, marka lagu jiraba. Ma jirta caqabad aad xasuusan karto oo waa shaqadani waa laba dhinacba way idinku fiican tahay? Dhinac waxa weeyaan inaad hablihii u samaysaan jimicsi, dhinacna ganacsi buu kusoo gelaya. Ma jirta caqabadaad odhan karto way kaa hortimiday markii aad hawshan ku jirteen?
Run ahaantii caqabado dabcan bulsho Soomaaliyaynu iska nahay. Xarunta waxaa aasaasay hablo, xarunta waxaa howlgalkiisa ama shaqadiisa ku haya waa hablo, waxa ku ciyaaraa waa hablo. Caqabada dumar maanta markaynu Somaliland joogno caqabado badan way iska jirtaa, laakiin caqabad kasta oo nala kulanta anagu waxaan u aragnaa lesson learned ama waxaan cilmi ka korodhsanayno. Marka caqabadba isagama soo qaadno ee waxaan idhahnaa waa wax aanu cilmi ka soo kororsanayno. Marka kolley waxyaabaha aanu tabayno Waxyaabaha aan tabayno, laakiin still aan tabayno, isleenahay way idinka maqan tahay, waxa weeye maadaama shacabkii wax qabsaday oon anagu nahay shacabkii iyo dee wadankii hablihii wax kusoo kordhiyey, in wasaaradda ciyaaruhu laftigeedu role, inkastoo ay mar isku dayday in wasaaradda ciyaaruhu wax nala qabato, laakiin haddana still waxaan tabaynaa roolkii wasaaradda ciyaaraha iyo habluhu ay ku lahaayeen, maadaama hadda aan soo saarnay, maxaa la yidhaahdaa, dee hablo athletiga ama ciyaaryahana, bal in ay wasaaradda ciyaaraha laftigeedu ay dareemaan in roolkii hablihii wareegyasada ragga ay u sameeyaan gobolada, insha Allah, oo insha Allah ay nagala shaqeeyaan Ubax, maadaama aan anagu hawshii ku dhaqaaqnay, in wasaaradduna nagala shaqeyso insha Allah ayaan tabaynaa.
Waxaa jirta halkaasi markaan wasaaraddaad ka hadlayso, waxaa jirta waqtiyada qaarkood wasaaradda ciyaaruhu inay samayso tartan orodka ay la sameeyo. Waxaan ku arkaa marmarka qaarkood hablo loo qabto tartan. Ma ku jiraan talow qoladiinan inay tartankaa ka qayb galaan oo ciyaartaasi ama orodkaasi ay ku jiraan?
Dhowr jeer baa la qabtay, saddex jeer baa la qabtay orodkaasi marathonka. Laba jeer hablihii kaalmaha sare koowaad iyo labaad ku jiray waxay ahayn hablaha garoonka Ubax ka ciyaara. Marka xitaa way hadda way nala joogaan hablihii kaalmaha ku guuleystay one iyo twoga, labadii jeer, saddexdii jeer laba jeer ahaan bay kaalmo ku guuleysteen. Marka dabcan role muhiimaan leeyahay haddii athletic noqoto, ciyaarahoo dhan hadday noqoto, laga reebo basketka, inay role muhiima Ubax ay ka leedahay hablaha soo saartay habla ciyaartooyahana.
Waxaynu eegnay dhinacii balaqabadii, waxbaa laga bartaa. Ma jirtaa waqti aad odhan karto ardaydan waa arday kolley dadkan wax baranaya ee tababarka ku jira, mar aad odhan karto meeshan Ubaxay dadku ku ciyaaraan, habluhu weliba dad kale baa habluhu ay ku ciyaaraan, maalin farxad leh oo ay guul soo dhaliyeen ama aan odhan kartid meeshan guul bay gaadhay, ma jirto aad kaa farxisa?
Run ahaantii haddii xaruntu ay waxqabadadii xarunta waxaa ka mid ahaa inay run ahaantii mar kasto maalmaha hadday noqoto maalmaha haweenka, maalinta inanta yar, maalmo badan ay u dabaaldegto, maadaama wixii xaruntii yahay habliyo dumar ku ciyaaraan. Marka run ahaantii waxaa sharaf noo ahayd oon aad iyo aad noogu mahadnaqinaa wasiirad Hinda inay nagala soo qayb gashay, wasiiradda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inay nagala soo qayb gashay, oo run ahaantii ay hablihii aad u dhiirigelisay, oo hablihii farxad weyn u ahayd run ahaantii in wasiirada ka mid a ay, maxaa dhahdaa, barnaamijka nagala soo qayb gashay, oo ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo laba tiim ay isku dhacayeen ay nala daawatay insha Allah. Run ahaantii ballanqaadyo badanoo noo sameysay insha Allah, ballanqaadyadii aan ka rajo sugayno insha Allah wasiiradda. Maalmahaas achievementkii noogu weynaa ahaa in wasiiraddu nagala soo qayb gashay, dhiirigelin badan bay noo ahayd annaga.
Maadaama joogaan hablihii waqtigaasi tartamada ugu horreeyay galay dhinaca orodka, ee iyagana waan wareysan doonaa. Ay ku sugan yihiin qoladii, xitaa waxaan jeclay inay ku sugan yihiin qoladii tartamada kale gobolada ka qayb galay inay joogaan. Iyagana waxaan rajeynaya inaan programka ku casumo iyaga dhexda intaan u galo meeshaasi ha ku soo wareysto. Balse laakiin adiga su-aasha ugu dambeysaan ku siin doonaa, maadaama meeshan ay tahay meel dumarka ama gabdhaha ama haweenka intuba waa isku mid ah ay u gaar tahay, maxay bal fariintaadu tahay? Barnaamijkuna barnaamijka Codka Haweenka.
Run ahaantii fariimaha aan diraya aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobi doonaa laba iyo saddex. Fariinteeda ugu horeysa aan u dirayo, maadaama Codkii Haweenka maanta barnaamijkaan hor fadhino, xaruntaynu joognaa xaruntii Ubax dhiirigelinta iyo jimicsiga haweenka yahay, waxaan u dirayaa in habluhu ama dumarku ay wax kasta oo ay rabaan ay gaari karaan. Kow. Talabaad waxaan u dirayaa in jirka oo keliya, inaan maskaxda oo keliya laga shaqaysan, jirka laftigiisu uu role muhiima ka qaato inay inantu fikirto. Jimicsigu keliya maaha inaad iska ororotid. Jimicsigu waxyaabaha uu taro waxyaabo badan, aad u badan weeyaan. Waxaa ka mid ah dhiiri inay qofka inantii kalsooni badan hesho, inay caafimaadkeeda jirka waxyaabo badan ka qabato, in ay inantu run ahaantii is ogaato inay wax kasta qabsan karto oo meel kasta ka boodi karto. Marka run ahaantii caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo maskaxi ahaanba aad buu ugu faa'iido badan yahay jimicsiga jirku, aad iyo aad. Ta kale waxaan xaggan baaq uga diraya insha Allah in ay hablaha laftigoodu gobolada dhammaantood ku dhiiradaan in, maxaa la dhahdaa, sportku aanay carqalad ahayn, dumarnimadoodana waxba ka hor istaagin, laakiin just caafimaadkoodan kor u qaadayso. Sidoo kale waxaan insha Allah jecelahay in dowladda laftigeedu ay kaalinteeda ka qaadato in habluhu jimicsigooda kor u qaadaan insha Allah.
Daawadayaal, gudihii baan usoo galnay garoonka. Markii hore qaybta yaro kaleanu ka fadhinay aniga iyo maamulka garoonka Amuun Aadan, balse laakiin hablihii oo ciyaaraya ayaa mid ka mid ah aanu u yeedhnay balse ay nooga waranto bal ciyaartan waxay nafsiyankeega iyo caafimaad ahaan ay kusoo kordhisay. Bal.
Bal waqtigii ay soo gashay baan weydiin doonaa. Marka ugu horeysa ciyaartan ay bilowdo, fikirkeyga waqtigaasi waxa ku dhaliyay inay soo gasho. Marka ugu horeyn bal waxaad sheegi doontaa magacaago saddexan iyo waxa kugu dhaliyay inaad bal kubaddan iyo ka qayb qaadato.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Faysal. Waxaan ka mid ahay tiimka ku ciyaara Ubax, gaar ahaan qaybta labaad baan kabtan u ahay. Runtii waxaa igu dhiirigeliday inaan kubaddan ciyaaro ama jimicsi sameeyo. Marka hore ugu yaraantay ilaa yaraantaydii waan jeclaayo, guriga ilaa xaafadan kusoo ciyaari jiray kubaddii bilowga ahayd. Markii aan weynaaday niman helin meel aan ku ciyaaro oo hablo khaasa u khaasa, inamuun baa jirtay in garoomada waaweyn ay ku ciyaaraan. Markaasi waxaa ii suurto gashay in riyadeedii ii rumowdo oo ka mid noqdo hablaha markaasi garoonkani ku ciyaaray. Alxamdulilah, maamulka waan u mahadnaqanaa garoonka noo sameeyey. Markaad gabadh tahay, runtii waxaad jeclaanaysaa meelaad ku asturan tahay ood kusoo bandhigto hibadaadii. Qofka xirfadiisu marnaba kama hadhayso, waana wuxuu jecel yahay oo bushgaraynaya. Marka halkan markaan helay, marka waxaa noo suurto gashay inaan kubaddeeda sii ciyaaro.
Hadda kubaddii baad ciyaaraysaan ood iga soo baxdeen. Ma dharkan aad ku ciyaartaan mise dhar kale aad ku ciyaartaan?
Runtii marka ay habluhu kubadda ciyaareen, dadku fikiro kala duwan bay ka aaminsan yihiin. Waxaan ku ciyaarnaa waa dariiska loogu talagalay in markaasi lagu ciyaaro kubadda cagta, oo aan ku darnay asturnaan oo aan asturannahay, waayo waxaa la daawada waxa weeyaan hablo khaasa, deerkuna wuu noo xidhaya. Laakiin markay social media noqoto ee saxaafadina soo booqato, waxaa waajiba inaan dhar asturan xidhno, dhaadheer oo markaasi cawradeedii laga arkay, maadaama wuxuu gelayo suuq uu gelayo, mediaha uu gelayo.
Waa dharkaad ku timaadeen marka?
Dharkan waa dharkaan ku nimaadnay, laakiin waxaa nooga hooseeya dariiskii aan ku ciyaarinay ee asalanba loogu talagalay sportska.
Dharkan marka laga tago, haddaba waxaa jirta in, maxaa la yidhaahdaa, dadka qaarkoodna waqti hore ay soo galaan meesha, ee dadna ay dhowaan soo galaan. Adigu waxaad yar carabaabtay inaad muddo dhow aad soo gashay. Intee in leeg baad aad ciyaaraysood ku jirtay Ubax?
Runtii Ubax waqti xogaa bay aasaasantahay, laakiin anigu waan ka dambeeyey. Level koowaad baa naga horeeya. Waxaa nasiib u yeeshay inaan markaasi galo levelka labaad oo imika ilaa ku dhowaad sanad iyo xogaa ciyaaraya. Waxaa jira afar level baanu kala leenahay: level 1, level 2, level 3. Waxaa nagu jira xataa maamulku inay sheegan baan jecelahay, caruur aad u yaryar baa lagu tababaraa meeshan oo level khaasa u leh. Marka levelo level kuma khaldamo, level kasta waqtigiisa u ciyaara oo tababarkiisa qaataya, trainingkiisa.
Hadda adigan ciyaaraya, maxaa iska kaa bedelay markii aad timiday iyo hadda?
Runtii waxaa si kay bedelay, markaan xaggan imiday waxaan u imiday macallin baan u imiday. Anigu waxbaan garanayay, laakiin wax badan iga saxay. Marka keligaa tahay de waxba ma garan. Iskuulka waxaan u tagnaa macallinku siduu inoo saxo, wax inoo sii kordhiyo, wax inoo baro. Halkan macallin baan ugu imiday. Macallinka markaa wuxuu ii suuro geliyey inaan xirfadaydii sii ballaadhiyo, haddii noqoto uu dhinac kasta iga dhiso, hadday baas noqoto, hadday noqoto shoot, hadday noqoto, hadday meelo kale laga weerar tagay noqoto, iyo xirfad kale la isticmaalo difaaca ugu goynaysaba noqoto. Maadaama kamid ahay aanu dadka weerarka ka ciyaara, marka waxaad ugu khasban tahay macalinka inaad dhegeysto, talooyinkiisa aad qaato. Saa darteed bay macalinka waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Miisaankaygii markii horena wuu isdhimay, waxaa noqday markaa dad aad u speed dheereeyo, aad u orda, walow aan jecelahay imika inaan kasii dheereeyo speedka imikay ku jira.
Waxaa jirta in ay ciyaaraan raggoo kale, tartan ay sameeyaan oroda marka laga tago kubadda. Dhowaan beryo dhexdaahan waxaan arkayay hablo ciyaarayay orodka ku jirto, orodka tartanka orodka ku jiray. Ma ka qayb qaadatay, maadaama ii sheegtay Amuun inay jiraan hablo ka qayb qaatay orodkaasi oo Ubax ku jiray? Ma ku jirtay hablahaasi adigu?
Marka laga hadlayo gabadh markay noqoto, horta wax kasta way u banaantahay. Ma jirto limitation ama waxaan xadidayo odhanaya halkaasaad ku joogtaa. Waxaan ka qayb galnay Ubax ahaan tartamadii ugu dambeeyay marathonkii. Anugu shakhsiyan waxaan ka qayb galay kii 10-ka kilomitir iyo sidoo kale kii 7da kilomitir. 10 kilomitir waxaan soo galay kaalmaha lixaad iyo toddobaad baan soo galay, laakiin kii 7da kilomitir waan ku dhiirinay maadaama 10 galay, waxaan soo galay kaalin saddexaad. Waxaan usoo hooyay tiimka lacag, walow lacagtayda jeebkaygaan ku shubtay, waana ku faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magacaygu waa Asma Mukhtaar Axmed. Waqtigan soo galay tiimkan ama Ubax team level 1 aan kusoo biiray waxay ahayd 2018-kii.
Waqtigaasi iyo hadda maxaa u dhexeeya nafsiyankaaga?
Wallaahi horta qof walba hami buu leeyahay ama maxay haytay xiisan uu xiiseeyo, maxay tahay ciyaaraha. Walow aan ciyaaraha awal hore aan xiiseyn jiray oo muddo badan kusoo dhex jiray, haddana imika iyo markaas isku mid maaha, waayo imika dee meel u go-an oo hablaha u khaas aan helnay, laakiin markaa hore maanan haysan meel hablaha u khaas oo lagu ciyaaro.
Waxaad ku jirtay dadkan tartamada ku jira ee gobolada tegay. Maxaad kala kulantay markaa gobolkaasi aad tegteen, goboladaasi aad tegteen? Maxaa bulshadii aad ugu tagteen aad kala kulanteen?
Wallaahi horta marka hore aad gobol tegayso ama aad qolo la kulmayso, way yara adag tahay, marxaladuna way yara kala duwan yihiin. Walow aanu fikir qaldan ka haysanay anigu tiimka intan ku jiray dhowr goor, ilaa saddex safar meelaha waan u baxnay. Burco laba jeer baan tagnay, Booramana mar baan tagnay. Wallaahi si fiican horta waana noo soo dhaweeyey gobolada. Maxay haytay, tiimamkan u tagnay waxay ahaayeen tiimam fiican, si fiican noo soo dhaweeyey, si fiican baan la soo ciyaarnay. Burco kale, maxay haytay, laba jeer baan u tagnay, marka marna Barbaraa la soo galnay, marna waa ka soo badanay. Boorame iyadana mar baan ka badanay.
Marka marna Barbaraad soo gashay, marna soo badisay. Bal bulshaa ku daawanaysa, bulshada ku daawanaysa maxaad faraysaa, adigoo isku daraya inantii hadda inoogu jirta iyo taadaba, maadaamaad Ubax ka wada tirsantihiin? Bal hablaha ku daawanaya maxaad odhan lahayd?
Wallaahi horta bulshaday daawanaysa waxaan ka odhan lahaa, dhammaan dadku fikir bay ka aaminsan yihiin hablaha kubadda ciyaara. Qofku markuu kubad ciyaarayo maaha inuu, maxay haytay, bannaan ku ciyaarayo, maaha inuu meel cawraa ku ciyaarayo, laakiin meel asturan buu ku ciyaarayaa. Diiniyanna, maxay haytay, mar haddaanan ragna ku daawanahayn, meel asturan aad ku ciyaaraysid, ma jiro wax kaa xadidaya inaad, maxay haytay, jimicsatid ama aad jidkaaga dhistid. Markaan waxaan odhan lahaa dadka bulshadeenu inay u bislaadaan ooy, maxay tahay, sameeyaan jimicsi fara badan, waayo dadki waxaad arkaysa iyagoo dhallinyaraa macaan baa ku dhacaya, dhikar baa ku dhacaya. Qofku hadduu jirkiisan uu la socdo xaaladiisa, halba weydkiisa uu noqdo limited, aanu xaddi uu yeesho, aanu dhaafin weydkiisu, waxaan aaminsanahay inuu xanuunadoo dhan uu qofkaasi, maxay haytay, uu iska difaaci karo. Marka waxaan odhanayaa, maxay haytay, kusoo dhiirada inaad jimicsi badan samaysaan.
Aad baa mahadsantahay.
Hayo, waad mudanti.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka Codka Haweenka hood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu xafiiskoogii ku booqanay xarunta jimicsiga iyo dhiirigelinta ee dumarka ee Ubax. Ciwaanka amaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa muhiimadda ay u leedahay haweenka jimicsigu. Intaasaanu kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaa marti iigu ahayd oo aan ugu tegey maamulka xaruntaasi waa Amuun Aadan Ismaaciil iyo weliba habliha ciyaaraya qaar ka mid oon wareysanay muhiimadda uu leeyahay jimicsiguna ee ka waramay. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waa habayntii, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamarada waxaa si weyn iiga caawiyey oon u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa Axmed Jaamac. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima.